Marka hore aan ku bilaabo dhinacaas iyo Wajeer. Wajeer ayaa shalay si fiican looga ciiday iyadoo weliba ay jirto coronavirus. Waxaa lagu ciidi jiray kawaanjada weyn ee Qoraxi, balse shalay waxaa dadka ay ku tukadeen masaajidyada. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaha RTN iyo ismaamulkaasi, Xasan Cilmooge.
Magaciida waxaa waaye Maxamed Mukhtaar Maxamed ayaa la dhahaa. Waxaan ahay tagsiilare Wajeer. Alxamdulilaah, dhammaan muslimiinta meesha ay joogaan waan salaamayaa. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid wanaagsanoo wacan ayaan leenahay. Saaki waan soo dukanay. Qorixii baa laiskugu imaan jiray yoomal farxaadka, maanta laiskuguma imaadeen, masaajidaha lagu dukaday, qaar xaafadaha ay ku iideen. Ciid wanaagsan oo wacan. Hadda ganacsiga baan u imaanay, waa intaas iyo khayr.
Ducallah Xuseen Ciidan, waxaan ku magac dheere Xuseen Ciidan, Ashaabito aan joogaa. Ciid wanaagsan, si fiican baan u iidnay. Magaalada meel kasta ciidaha baan ku iidnay, masaajidaha waa la diiday, kuwaanjada weyn ee danta lagu iiday. Ciid wanaagsan, muslimiinta meel kasta joogana ciid wanaagsan. Ciidan iyo ciidda hore saaid different oo kale aadi waa corona daraadiis la iskugu yimaadeen. Dadka dad barkood oo mask ka xiran, dadka kale barkood afka ay wala xiran yihiin, dadka barkood ciidaha ay ku iidaayeen. Iidaan iidii kale way kala duwan yihiin.
Magacayga Maandeeq Cabdinaasir oo Wajeer, oo ciid wanaagsan, oo magaalo Wajeer ah ku tukanay aa joogno, oo magaceena anakoo hore Wajeer oo ciid wanaagsan oo masaajida iyo ciidaha lagu.
Magacaygu waa Maxamed Sokor, waxaan ku iidnay magaalada Wajeer, maasha Allah. Waxaan leeyahay dadka dhammaantooda reer Wajeer ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa meeshan ka salaamaya asxaabta kale ah dhammaantood, magaca ma soo koobi kari, laakiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Fikirkayga haddaan ka dhiibto, ciidan iyo ciiddii hore way kala duwan yihiin. Ciiddii hore waa laisku imaan jiray, laakiin hadda waxa isku imaan ma jiro. Sidaad ogtahay, corona ka jira waddanka. Waxaan leeyahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Nuurdiin, waxaan ku noolahay magaalada tani Wajeer. Waxaan leeyahay maanta ciid wanaagsan. Muslimiinta iyo Soomaali weynay meel walbay joogtaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Meel walba ku joogtiin farxad iyo nolol ku waara. Ciidan waxaan u arkaa wallaahi maasha Allah zaid. Ciidda hore bandow iyo waxaa saa jiray, laakiin tan waxaan u arkaa in free tahay. Alxamdulillah, caafimaad iyo waxaan ku iidnay farxad.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Aadan Nafay. Waxaana saaka ku ciidnay countiga Wajeer, inagoona maarata fagaarayaasha kuna ciidin oo maarata masaajidaha ku tukaday. Ayaa sidoo kale maarata Alla subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa maalintan qiimaha badan oo maarata anaga nagu galaday. Sidoo kale saad arkaysa raggan hareerayga taagan iyo anigaba waxyaalan ciidda looga maaragtay lagu arki jiray ayaa lagu arkay, taasoo inaan afka xirxiranno oo sankii afka noo xirnaado. Waxyaalaha cusub baan ciidan ku aragnaya taas ah. Sidoo kale aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadweynaha reer Wajeer habka quruxda badan ee u ciidayaan loo damaashaada. Kullu caam wa antum bikhayr.